Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee muuqaalbaahyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa laanta baandada muusikada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana marti igu ah Gaashaanle Maxamed Cali Xalaal, taliyaha laanta baandada muusikada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Bando musico waxa ay qabato iyo kaalinta ay kaga jirto xilliyada dowladdu ama munaasabadaha waaweyn ee qaranka markii la qabanayo iyo heerarka kala duwan ay soo marto iyo sida ay tahay ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Daljir aan kusoo qaadan doonaa. Sidaan idin hore idinkugu sheena, waxaa marti iigu ah Gaashaanle Maxamed Cali Xalaal oo ah taliyaha laanta baandada muusikada. Taliya Xalaal, kusoo dhawow stuudiyaha, inkastoo aysan ahayn markii kuugu horeyso barnaamijkan Daljir aad ka qayb gasho. Ugu horreyn, bal waxaa waxoogaa naga siisaa bal bilowgii baandadan markii Soomaaliya laga bilaabay. Kulley waxaan filaya inay ahayd xilligii gumaysigii Talyaaniga. Bal ilaa heerkan ay soo gaartay, bal marxaladihii wixii aad ka og tahay, marxaladihii ay soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka ee Daljir, dhammaan kaamiramaan, weriye, mas-uuliyiin, sida ummadda iyo shacbiga aad uga shaqaysaan aan idinka mahad celinayaa. Qaabilaaddan ay leeyahatana idinka mahad celinayaa. Mar kale haddaan u janjeero su-aashaadii, kooxdan bandi musical waa koox aad iyo aad u facweyn. Taariikhdeeda mid aan hadda si dhab ah beriga gumeysiga aan eega sheekey kar ma leh, laakiin dhika maqal inta aan ka haysto waxay kasoo aas aasmeen rag ee Soomaaliya ah iyo qolo oo yani mataqaanaa iskugu jira Eritrea iyo qolo yaroo Suudaaneys ah ayaa lagu aas aasay. Marka ilaa iyo mataqaana markii dadkii Soomaalida ee markaas xoogaa wax ay fahmeen, way kala firdhoomeen. Qaar Beledweyne ayay mataqaanaa joogeen, qaar waxay joogeen Xamarka, qaar waxay joogeen Hargeysa. Nidaamkaas ayay mataqaanaa ay kusoo alkumeen. Kadib markii yani mataqaanaa 1943-dii ayaa ciidanka booliiska aasaaskiisa uu ahaa, waa laisku soo aruuriyey. Xilligii markaa ee loo magacaabay taliya ciidan booliisna, waxaa la keenay kumanda booliisiya oo berigaa la dhisay. Sidaas ayaa loogu xil wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska berigaa isaga ah. Aas-aaskeeda halkaas ayay kasoo marka waxay yani mataqaanaa ii muuqataa ama aqligana tusaya 1943-dii inay ka horeeyeen kooxda bandi musikaale.
Okay, waa gartay. Marka aan fiirino Soomaaliya xilligii hore iyo xilliga maanta, waxoogaa farqiga baa u dhexeeya. Adu hadda mas-uulaad ka tahay, macallinaad soo noqotay, dad badana wax soo bartay. Dalka hadda wuxuu qaatay nidaam federaal ah marka la fiiriyo siyaasad ahaan. Maamul goboleedaa dalka ka jira, caasimadda dalka la joogaa, taliska ciidanka booliiska xarunta laga maamulaya halkan uu ku yaalaa. Marka bal Maxaa farqa u dhexeeya? Waxaa jira baandooyin kale oo ka jira maamul goboleedyada oo Kismaayo jooga, Baydhabo jooga, Dhuusamareeb jooga, Jowhar jooga, Garoowe jooga, Hargeysa jooga. Hargeysa inkastoo hadda iyadu nidaam kale ay leedahay, laakiin shantan maamul goboleed oo kale marka aan fiirino iyo baandadan hadda Xamar joogto adigu madaxda ka tahay, wax xiriira ma leedihiin? Maxaase ay ku kala duwanaan karaan?
Bismillah. Baandooyinka iyaga run ahaantii waa qaar annaga aan macalimiin aan u dirno oo meeshooda lagu tababaray. Qaarna waa in la soo qaado ayaa Xamar la keenay oo xarunteena ayaan ku tababarnay. Hadday noqon lahayd aqoontii muusikada iyo haddii noqon lahayd maamulka lafsidiisa, kooxda muusikada waa ciidan baambeyda, booliis iyo military iyo asluub waxay ahaadaanba, balse haddana maamul oo gaar ah oo xoogoo il naxariiseed ah ayay ku dhaqmaan oo u gaar ah. Hadday noqoto waxaan u tababarnaa marka aqoonta muusikadana waan u tababarnaa, qaabka ninkan muusikiistaha qadarinta iyo qiimaha iyo yani tixgelinta uu leeyahay qaabkeedana mas-uuliyiinta markaas ayaga loo keeno oogu tababarnaa. Marka inta badanba sida hadda Kismaayo ninka macalinka ka ah hadda gacanta ku hayo ex waa nin banda musikaale ciidanka booliiska waaye. Annaga meesha yani mataqaanaa u garanay inuu yani halkaas uu ka noqdaa taliye oo ciidanka uu hogaamiyo. Waa nin macalin ah. Macalimiin kalena waan u dirnay oo daraamkii waxyaabaha noocaas u baro. Kuwa Baydhabo jooga sidaas oo kaleento waan u dirnay. Qaar kaleentana hadda aan rabnaa sida yani Galmudug oo kaleento iyo haddii Ilaahay raali ka dhigo iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa iyo qoladaa kaleentaba in ayagana aan tababar aan u sameyno oo yani mataqaanaa xifradda muusikada aan barno. Marka waan iska warqabnaa, waan is ognahay waxyaabihii oo markaa aan wax ka xali karno, duruufo oo jiro ama baahi ay jirto ay noo soo cawdaan, wixii karaankeena aan ka qabana. Haddii oo markaa yani mataqaanaa qaran ahaan ay soo weydiistaan, qaranka ay soo weydiistaan, waan kaalmeynaa, waan u tagnaa xaflada markay qabaan oo kaleento ama yani caleema saar ay jiraan oo kaleento. Sida badanba aad iyo aad baan is xoog ognahay.
Okay, hadda markii igu kaa dambayso barnaamijkan Daljir aan kugu martiqaaday, waxaad ahayd kabtan ama dhammaad ahayd. Markaasna waxaad wadatay titleka ah madaxa baandada muusikada, waxaadna hoostegayseen Scola Polisia ama General Academiyada ayaa hoostegayseen. Maanta maasha Allahu gaashaan noqotay, laan ayaadna noqoteen. Marka isbeddelkan goormuu dhacay oo uu yimid? Waase macnaha maanta haddii laan aad noqoteen oo talis aad leedihiin oo awalba xarun waa laheedeen oo ku taala areada School Polisia, xaruntii xaaladeedu siday tahay? Wax dayactira ma heshay? Bal arrimaha ka war.
Isbedelka isaga ah waxaa weeye taliyaha ciidanka booliiska ee hadda saaran ayaa mataqaanaa arrintaas sabab u ah. Markii dhab ahaan aan ka hadlo ama taariikhiyan, kooxda band musicale sideedaba waxaa yani mataqaanaa nidaamkii hore ama xeerka ama qaynuunka uu ahaaba, banda musicale si toos ah waxay u hoostegi jireen taliyaha ciidanka booliiska. Asaga amarka uu bixiyo ayay ku shaqaynayeen. Waxay ahaayeen si toos ah koox u timaada banda musicale taliyaha ciidanka booliiska ahaa jirtay. Waxyaabaha baahida iyo akadeemiyada tababarada ka socdaan iyo barnaamijyada noocaas oo kaleenta ah ayaa mataqaanaa u hoostegi jireen yani mataqaanaa akadeemiyada. Laakiinse banda musicale xataa caalamka xataa kuwana si toos ah waxay u hoos tagaan madaxtooyada, kuwana si toos waxay u hoos tagaan taliyaha booliiska ama taliyaha xoogga ama fanaaniinta oo markaa kooxda ah fanaanta sidii yani mataqaanaa ayaga iyo kooxdaas oo kale in isku daro ayaa mataqaanaa waxaa laga dhigaa group ayaa laga dhigaa. Annaga mataqaanaa xarunta hadda aan leenahay, inkastoo meel laab ee jiir ay ku jirto, xaafad ay ku dhex taal, kulley wixii nidaam ahoo dayactira iyo kulley insha Allah haddii Ilaah raali ka dhigo way dayactirmaysaa oo probleme iyo culeysyo badan way iska jiraan, laakiinse insha Allah haddii Ilaah raali ka dhigo way toosaysaa Ilaah idinkiisa.
Marka aan fiirino ay timaado munaasabadaha waaweyn ee heerka qaran, oo matalan hadda maalinta iidoo kale, Festival weyn ayaad samayseen oo dadka kala qayb qaadateen. Banaanbax ayaa dhacay oo lagu taageerayay hadalkii madaxweynaha oo ahaa in Muqdisho ay yeelato maqaam ama matalaad ay ku yeelato. Waad ka qayb gasheen. Hadda waxaa fooda nagu soo haya, maxaan ku dhahay, 26-ka Juun, 1-dii Julaay, 27-ka Juun, munaasabado badan oo heer qaran fooda nagu soo hayo. Banda muusiga markii la arko, inkastoo saddex noocaad kala tihiin oo ciidanka booliiska oo dharkeena cad cad caan ku tihiin, militariga oo dharka guduudayo dhiigga ugaa wataa, asluubta oo wadata, maxaan ku dhahay, dhar cagaara oo dooga wadata, intaasoo dhan markii la isku daro, laakiin haddana banda music markii la yidhaahdo dadku inta badan ciidanka booliiska ayay isha qabataa. Marka maanta laan ayaad noqoteen oo toos taliya ciidanka booliiska aad hoos tegaysiin. Marka xarunta hadda aad ku shaqaysaan, mis leedahay kalaan ahaan iyo magaca aad wadataan iyo baaxadda aad leedihiin inay tahay meel idinku yar oo hadda qalab ahaan iyo baahi ahaan iyo magaca aad leedihiin meel macnaha aad u qalanta ma aha?
Bismillah. Run ahaantii projectkaas isaga ah waa meel yar waaye, laakiinse howlahaas hadda waxaa isbedel xoog leh ka muujinaya, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xarunta baanda muusikaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida uu yani mataqaana inoo ballan qaaday, wejiga oo hadda yani mataqaana uu kusoo jeestay inuu yani mataqaana xarun weyn meeshaas oo ka dhigo oo dhismo xoog leh lagu sameeyo oo si kolleyba isxilqaam ah loo dhiso ayaa projectka uu yahay. Waana rajaynaynaa in mataqaana go'aankaas isaga oo taliyaha inuu fulinayo, maadaama nin dadaal badan uu yahay. 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, howlihii annaga nalagu yaqaanay iyo kuwa ka zaa'idna waan la imaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Okay, markaan fiirino caalamka wax uu ka sameyn yahay jiro ay wadaagaan, matalan baandada muusiga caalamka oo dhan way wadaagaan, oo inta badan hareeraha aqalka madaxtooyada kama dheera. Markay madax caalam ay timaado garoomada waa la geeyaa. Marka aad fiiriso maanta baanda muusikada Soomaaliya, adigoo maanta igala jooga, ama boliis ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ama ha ahaadeen ciidanka asluubta, iyo baandooyinka caalamka ka jira markaa isbarbar dhigto, maxaad is leedahay farqi ah oo u dhexeeya?
Horta wax farqi la yirahdo ma jiro.
Waa gartay.
Laakiin waxaa dhici karto xoo wax practical la yirahdo in la kala practical badan yahay. Kasoo qabo baandada booliiska nafsad ahaanteeda, rag oo waxaa jira senatorial ah oo yacni buugga qoraalka markaa loo sameeyo, muusikada noota ahaan loo qoro, xarfeeda muusikada loo qoro, isha saas in oo la fiirsado, turbadan horka qabsana horka yeerinaya, iyo nin xoogo in loo meeriyo u baahan iyo nin soo jiiditaan u baahan. Run ahaantii baandooyinka Soomaaliya, asluubta booliiska iyo militarigaba, run ahaantii rag oo xul ah ayaa ku jira oo micnaha maanta la dhihi karo yaa ugu aqoon fiican oo ugu aqoon badan adduunka markaa la yirahdo, rag la tartamaya saddexda meel haddii ragga xulka laga soo bixiyo, rag ayaa kasoo baxaya oo aan loo geli karaynin. Wax farq oo hadda saas hadda maanta oon dhihi karo oo dhab ahaantii waa laga heer sareeyaa aan dhihi karo male, waayo haddii maanta salaan ajnabi ah la keeno, ama Korea ha noqoto ama China ha noqoto ama Japan ha noqoto ama Talyaani ha noqoto ama Mareykan ha noqoto, la keeno, haddii marba sida iyada ay ayaga ay kooxdaasi ay u yeerinaysa annagana aan u yeerinayno, wax oo hadda maanta yani faraq oo saas hadda aan ku sheegno.
Okay, marka aan fiirino caalamka, ama ha noqodeen kooxaha waaweyn oo masraxyada waaweyn ka heesa iyo kooxaha baandada, marka aad fiiriso Soomaalida waxaas leedahay waxbay kaga duwanaa karaan. Matalan waxaan arkaa marka aan fiirinayo telefishinada in kooxaha muusiga tuma ee qoraal hor yaallo, idinku qoraal idin hor yaallo, wixii koraad ka tumaysiin. Matalan hadda maalinta iidda oo kale markii aad hor taagneydeen Isbitaal Martiini, waxaad qaraacaysay, Allahu naxariistay, heestii Cabdi Tahliil iyo Hoblada Waaberi ay qaadayeen, Soomaali Soomaali baa leh. Kooxdaadii iyo adigu ma wadin wax qoraal ah. Haddana marka bal farqigaas kala duwanaanshaha in caalamkiina qoraal la wato oo qoraal hor yaallo Idinka aadan qoraal horyaal. Matalan hadda xusuustida markaan dib u celiyo 80-aadka, marka aan geeyo shakshaamaad dhexdoodii, Xusni Mubaarak, Allah u naxariista, madaxweynihii hore ee Masar, markuu inta yimid Hobalad Waaberi riwaayadaa loo dhigay, riwaayad tiyaatarka laga dhigay, waa la hogaaminaya muusikadii iyadoo qalab dhama dhamaystiran, haddana wax oo maxaan ku idhahda qoraala ma hor oolin, oo heestii heesta carabiya lagu heesaayo, korana laga tumayo. Bal arrintaasi sidee macnaha soomaalida muusikadeeda ama baandadeeda say gooni ugu noqoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay codka. Aan ku waramo, waxaa jirta dadku isku maskax ma aha. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa naloo tilmaama dadka ugu maskaxda fiican. Annaga marka hore sheyga waxaan ka baranaa buuggaan ka baranaa. Markaan buugga ka barano oo aan si fiican aan u xafidino, waxaan isku dayaynaa haddana inaan sameynaa inaan wixii haddana kor aan ka yeerino buugga anagoo haysana inaan kor aan ka yeerino. Kadib laba nooc baa jirta. Marka annaga ka Soomaali ahaan heesaheena naaxiyadeenna waa naqaanaa, macnaha naaxiyad ahaan heesaheena waa naqaanaa. Tan ajnabi markay noo timaado ayaan isku teelagaraynaa in aan yeerino, buugga ka qorano, fahagno, maskaxda gelino, qaadano, buugga iska gedino, kadib aan wixii kor aan ka yeerino. Waa wax annaga aan isku xilqaamno, xil iska saarna waaye. Tusaale ahaan haddaan kusoo qabto, aniga mar hadda waqti hadda kamid a ayaan waxaan tagay Masar 2000 1988-dii meelahaas camal. Meel xarun oo Bambi ay leeyihiin, Abukar baa ila socday Boston. Xarun ay Bambiyada leeyihiin Masar aan tagnay oo xoogoo
Tababar u tagtay?
Micnaha waxaan ugu tagnay toban seminaar kale aan u tagay, laakiinse xoogoo meesha waa laygu martiqaaday, waan tagay. Qaybta ani aan yeerinayay ayaa liisoo bixi, hees bay yeerinayeen. Heestii baan fiiriyey, kor baan ka xafdiyey xarfaheeda iyo wixii o dhanba kor baan ka xafdiyey. Macallinkii baan waxaan ku yidhi marka, buugga adiga fiiri, wixii qaldaaya ii sheeg, aniguna kor baan wixii ka yeeriyey. Macquul maayo, مش macquul leesh. Marka waa isxilqaam iyo dadaal uu qofka asaga kalgaceel uu qabo waaye. Muusikada sideeda qofka wuxuu barta markuu jecel yahay ayaa muusikada qofka uu baranaya, laakiin hadduusan jeclaan qof lagu qasbaa uu yahay, waxbay ku adkaanaysaa. Marka waa hibo inoo gaaro Ilaahay nasiiyo.
Okay, marka la leeyahay qof hebel waa macallin oo baanda muusiga ayuu macallin u noqonayaa, maxay ka dhigan tahay? Ma nin inta nooc ee muusikada ay ka kooban tahay wada yaqaana oo wada qaraaci kara? Matalan muusikada fadhiga oo kooxaha ay isticmaalaan, bahalka bitirga la dhaho ama gurbaanada iskor saaran dhulka yaalaan, idinku wixiina waa xambaarsataan, wixiinu waa xambaarsataan. Saddexda xabo oo isku dhedhegan, xabad ka weyn oo dhulka yaala, labada dhinacaha kaga dhegan, birtaan dhuuban oo shh dhehaysa oo taagan, midaan kale oo ninka bateriga fadhiya oo saa un qaraacayo, waxoo dhan idinku waa rarataan, koraad u qaadataan. Macnaha marka qofkaa la dhihi karo waa maanta macallin baanduu noqon karaa, waa qof noocee ah waaye? Ma qof qalabka dhan wada mise nooc system kalaa jira ama qaab idinka idin gooni ah oo muusikada ay leedahay jirto la dhihi karo qof hebel waa macallin music?
Horta muusikada waxay leedahay laba baartay leedahay, laba baartay leedahay. Baarta waxaa la yidhahdaa violina la dhahaa, waa kiyaawe, waa furaha muusikada. Kiyaawe violina iyo kiyaawe basa la yidhahdaa. Ninka markii la leeyahay macalin muusik waaye, waa inuu jaamacad ka soo baxaa isagoo aqoontii muusikada iyo yeeritaankii haysta ayuu jaamacad galay ilaa iyo heer jaamacadoo ka soo baxay. Wuxuu fahmay marka in instrumiin kastaba waday leedahay, sida diyaaradaha hawadooyinka wadda ay u leeyihin oo kaleeta iyo muusikada qof kastaba wadda uu leeyahay. Marka qofku wuxuu fahmay qof kastaba waddada uu leeyahay, turumbo kastaba waddada ay leedahay iyo qoraalka ay leedahay oo gaar ah. Nin fahmay ee yaqaana ee dhahaya macnaha instruminka aad noodka aad yeerinaysid waa qalad waaye, noodkaas hooskaas u dhac dhihi kara, ninkaasaa macalin la dhihi karaa oo qaadan kara ushaan wax ku siyaali karaa.
Okay, waa gartay. Caalamka marka aan fiirino, muusiga waa la wada tumaa, ama baanta ha noqoto ama kooxaha kale ha noqoto, haddana dhawaaq yeerinta muusikada waa lagu kala duwan. Matalan Afrikada markaan fiirino, muusiga markay tumaan, marka baandada laga tago, kuwa kale waa isboobsiis.
Soomaaliya, Sudan, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, ya nimankan laleeyahay tawaariqa ah oo dhowr dal oo qaaradda Afrika tirsan, heesahoodu waxaad u malaynaysaa inay hal meel ka wada kacayaan. Westernka ama reer galbeedkuna noocay u tumaan. Macnaha marka kala duwanaanshahaasi noocaasa, maadaama in badan aad kusoo dhex jirtay arrimaha muusikada, maxaa keeni kara? Ma waxay ku xidhan tahay dhawaaqa qofka heesaya, mise waxaa jira macnaha kala duwanaansho dhinaca dadka ah, mise waa muusikada la haysto ama la isticmaala caalamka ayaa kala duwan?
Waa mahadsan tahay codka.
Markaan saas ku leehana, waxaan ogahay inaad laxan samayso oo muusig heese saarto, heesana samayso.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Codka waxaan kuu sheegaa, horta music markaa la yirahdo laba qeybood waaye. Waxaa la yirahdaa music qeyb, waxaa la yirahdaa organister, waa instrumenta la jeera waaye, waa yani organkii iyo gitaarkii iyo basskii iyo bitiridii, waa tiiba gooniya waaye. Tiiban waxaa la yirahdaa instrumenta fiata la dhahaa, micnaha instrumentka lagu shaqeeya aaryada lagu yeeriyo.
Fiato wuxuu u baahan yahay.
Aariyay u baahan tahay, qofka enerjigiisa aaryadiisa u baahan yahay. Instrumentka oo fiatada ah waa lala soco karaa, waa kuwa la qaadan karaa haddaad sheegtay oo jidka lala mari karo sida bambeyd oo kaleeto. Laakiin instrumentkan kaleento kuwa lala soco kara maa, electric u baahan yihin, korontay u baahan yihin inay helaan. Marka koronto ay helaan, haddana qaab iyo nidaam laiskula socdo haddana looguma talagelin, oo ayaga waxa weeye masraxa loogu talagalay.
Waa gitaarka, beeski iyo organkii.
Heesaha waxaa jiro heeso oo qeybna dad ay fadhiisanayeen oo cod ay ku heesayeen, qeybna yani violin loo isticmaalayo in instrumentka oo yani sidiisa instrumentka fiyaatada ayaa qeybo waxaa jiro oo iska la jeeraha, sida saxophone alto oo kale, sida saxophone tenor oo kaleento, sida garliinka oo kaleento. Dadkaas ayaga ah qeyb bay gelayeen halkoo daraam, laba daraam camal. Qeyb kaleento waxaa weeye codkii ku heesayaan. Ayadana waxaa lahay annaga waxaan u naqaanaa marka tiib suunaadinaysa u naqaana heesaha noocyadaas oo kaleento, visa armoni, waxyaaba noocaas camal lagu soo darayaa. Waa heesaha qaab suudaan. Marka muusikada annaga inta hadda aad tilmaamtay oo dowladood ah waxaana la dhahaa shan nootaaley. Macnaha muusikada waa dhowr iyo todoba, laakiin xarfaha oo muusikada waa todoba nooto.
Oo caalamka oo dhan.
Marka waxaa jira farqooyin baa jira oo kala baxaya. Midaada kalenta dadku qoladaas reer yani mataqaanaa Yurubka iyo Westernka iyo annaga isku lahajadna manihin, isku naaxiyadna manihin. Shan nootana islam isticmaalan, yaa nootooyinka kore isticmaalaan, annagana waa la isticmaali karnaa, laakiin waxay ku xiran tahay naaxiyaddaa la ku xiran tahay. Heeskan isaga ah waagaa beryi bilicsan aroori baxsan, micnaha qaabkii ay kooxdii ay heeska ay u tumayeen, muusikada ay u qaadayeen, cod ahaan u qaadayeen, ayaan annaga iidii aan qoraynaa, register aan ku saaraynaa. Kadib sharaxaadyo kaleento oo dadka ay soo jiito oo la jeclaysta ama dadka qayro geliya oo intooda badanba telefishinada waa laga arkaa sidaan jeclahay, dadku iska qayrooda, iska ooynaya oo yani mataqaana nin baa saacadiisa shalay inuu isku soo furo iskigi kee xiri kalgaceel aawadiis, nin baa okiyaalihiisa soo bixi, nin baa koofi iska soo waxyaabahaas. Marka yani mataqaana sharaxaadaas oon ku dardarnay oo qurxinaya oo dadkan hami iyo dhiirigelin ku sameynaya, taas ayaa mataqaana marka annaga shanootaana la Ethiopia iyo annaga iyo waa is leenahay heerkaas ayaga ay muusikada qaabka ay ku tumayeen qolada yani mataqaanaa reer Yurubna. Haddii muusikadaas ayadoo qoraal noo keenaan, annaga inaan sirfin waa samaysan karnaa, sidoo kale waa ka dhigi karnaa.
Okay, marka la yirahdo macnaha muusiga qaybaha dhan ay ka duwan tahay, anigu kulley aqoon uma lihi, laakiin waxaa igu maqaalaha dadka muusikana aan ka maqlay bahashan la yidhaahdo korneetada ya oo saddexda bahal buton kor ku leh. Matalan taliska ciidanka booliiska oo dariskayga ah, caalamka waa laga dejiyaa. Hal qof inta soo qaato titeetara oo samaynaya. Waxaa igu maqaalo ah xerada ciidanka markii la joogo ayada keligeedaa la yeeriyaa. Goobaha dagaalka markii la joogo dagaalka waa lagu iclaamiyaa, waa la sheegaa. Marka waxaa igu maqaalaa in la dhaho boqorada muusikada. Marka anigu kulley macnahaas inuu jiro xaqiiqiyan ma sheegi karo. Marka teebaa la dhihi karaa muusikada waa loogu jecel yahay markii la dhawaaq ahaan iyo isticmaal ahaan?
Instrumentka hadda dadku ama muusikiisayaasha aad iyo aad ay u jecel yihiin ama ay u xiiseeyaan Waxay ahayd waqti dhexeedaan saxophone alto. Inta badanna la isticmaalaa. Inkastoo beryahan dambe dadku aad iyo aad ay u xiiseeyaan muusikiistayaasha instrument la yiraahdo tireeto, waa mid kalaba baxda. Tireeto la yiraahdo. Turumbada oo korneetada ah ee hadda aad ka sheekaysay waa turumbada turumbooyinka ugu codka dheer waaye. Waa runtaa, astaanta calanka ayada kaleeda lagu dejiyaa saddex askari oo qoryo wadata iyo ninkii dalbanayay ayaa sidaasaa lagu dejiyaa. Xerooyinka tababarada ciidanka markay rigoynayeen waa loo yeeriyaa, riga ay kusoo aruuraan. Markay ciidanka yani mataqaanaa qadaynayaan, qadada cuna waaye, turumba yeerinaysaa jirta, iyadaas waa korneetada, way ku cunayaan. Haddii oo takhtar uu yimaado malaada ay jirto, waa la yeerinayaa, qaab loo yeerayaa jirta, malaadada taqaadirta ay ugu imaanayaan, fasalada hala galo iyadaa lagu yeeriyaa. Micnaha waa cod dheer tahay.
Ee ka fiicnaan kuwa kale ay ka fiican taha ma aha.
Waa cod, waa iyadaa ugu cod dheer, soo jiidashaalna leh. Laakiin cod macaanahan markaa la yiraahdo, instrumentka ugu codka macaan markaa la yiraahdo waa saxophonada sida aaltada iyo tanoorka oo kale.
Okay, ugu dambeyntii marka waqtiga barnaamijka oo nahaaya marka muddo badan ayaad kusoo jirtay. Maanta macnaha waad aragtay wax badan oo ilaa hadda waxaad joogtaa aad hogaamiso baandada muusikada ciidanka booliiska oo ugu magac dheer waxa baandada dalka ka jira. Maxaa is leedaha maanta baandada muusikada ee Soomaaliya way u baahan yihiin, ama in ha ahaato wax uga xiran dowladaha ama hay'adaha ay hoos tagaan, ama wax aqoon ahaan ee dadka ayaga laftirkooda xubnaha ka ah, ilaahu ay ahaataba kuwa adigu aad madaxda ka tahay, maxaa cilado oo ka jira, macnaha maxaa la tabayaa oo baandooyinkeen maanta ka dhiman?
Bismillah. Horta waxaa jira muusikada waxay leedahay manhajday leedahay. Wax oo maskaxda lagu xafida oo ama aan dadka hadda waxaan fahansiinaa wax maskaxda aan ku hayni waayo aragnimo ah, laakiin manhaj bay leedahay. Manhajkii anaga hadda ma hayno micnaha. Waxaa kaloo intoo jiro annaga warshadooyin ma qabno oo instrumentka yani mataqaana inoo sameeyo. Inta badan instrumentka waa banaanankaasaa laga soo iibiyaa. Waxyaaba oo hadda yani mataqaana hadda yani waxaa kaloo loo baahan yahay macnaha macalimiin sembi. Aniga hadda nin oday baan ahay. Labada xaba aan aqaana qof bari karaa, laakiinse waa in laga sii horumariyaa la rabaa, horumar lasii gaarsiiyo ilaa level oo yani mataqaana qofkan hirka badda xataa inuu qori karo. Arrin hadda inaan faana maa hirka baddaan qori karaa ma dhihi karo. Shimbirtaas jiq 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 dhehayso, cadow arwaax macalinkii la dhihi jiray, macalinkeena ahaa, shimbirtaas jiq jiq dhehayso, jiq jiqdeedu qoraa, jiq jiqdina waa la yeerinaya.
Muku dhawaaq muusigay samaynaya.
Haa, jiq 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 shimbirkaas dhahaya codkeeda oo qoraya, isla turumbada ku habboon uu leeyahay, turumbadaas codkaas yeeri wuuna yeerinaysaa. Markaas la tan waaba shimbirtii lafsadeeda. De kolley yani mataqaana in sare loo qaado oo beeska baandada la dhiso oo macalimiin dibadda loogu diro oo rag ee loo tababaro oo yani mataqaana qaranku si uu ugu faado, shacbiga ugu faado. Waxyaaba oo hadda kolley baahida ayay kamid tahay instrument inay helaan oo instrument xumo baa iska jirta haddii kolley waxyaabahaas ayagana waa iska jiraan, balse laakiin muhiimadda waxay ay tahay in loo helaa rag. Haddii oo la yirahdo qof ajnabi hala keeno, macnaha laga dhiga hadaa la yirahdo, wax ay faa'iideynaysa malahan. Sababtaa nugu naaxiyadna maaha oo heesaha anaga aan samaysanayna naaxiyaddeena kasoo qababa adiga yani mataqaana xoogo yar waxaa uma daawe heesahan Suudaaniga iyo Kistaan Itoobiyaanka iyo xoogo yar inaan iisu dhadhownahay, laakiin kuwan kaleenta Afrikaanta ah qaabkooda waa fahmin kudhow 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 kudhow. Marka naaxiyadda qofka marka haddii uu banaanka wax uu kusoo barto naaxiyaddiisu wax ku samayn karaa, laakiin qof banaan oo yani shishe oo banaanka ka yimid oo ajnabi ah naaxiyaddan marka oo la arkaayo de sidee ahayd wax makugu keenayo, wax baa kaa dhumaya.
Okay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gaashaanle Maxamed Cali Xalaal, taliyaha laanta baandada muusikada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Daljir. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsantahay.
Thank you. Aad aa mahadsantahay.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.